بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, bacda salaam, haddii muuqaalkan aad ku cusub tahay, share-tiyo like-tiyo subscribe-ta, comment-iga wixii fikriya aaraad ka qabto inaad noogu reebto ha ka helmaamin, si aanu muuqaalo kale oo badan oo aada u wanaagsan oo maqalka u wanaagsan waxa weeye aanu kusoo gaadhsiino. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Nagala qeyb qaado. Intaa haddaan uga gudbo, mowduuceenu wuxuu yahay shuruudu qubuuli alcamali, su-aasha 13aad. Horta kitaabku waa kitaabu tawxiid, waa khud caqiidatika min alkitaabi wasunna. Qofku caqiido inuu lahaado aada iyo aad ba u fiican tahay. Bilaa caqiido qofku hadduu noqdo, waxa weeye aada iyo aad ba u daran tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waa su-aashii 13aad iyo jawaabteedii oo isku raran. Maa hiya shuruudu qubuuli alcamali? Maxaa u shardiga camalka in la aqbalo? Shardiga u yaallay muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay: shuruudu qubuuli alcamali cinda Allahi halaatatun. Ilaahay agteeda camalka qofka in la aqbalo saddex shardi ayaabaa looga baahan yahay. Saddexdaa shardi waa lagama maarmaan. Maxay yihiin saddexdan shardi? Waan isla arkaynaa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: kow, al-iimaanu billaahi waa in la helaa. Iimaan qofku uu Allah subxaana wa tacaala uu ku rumaysay waa in la helaa. Wa tawxiidihi, Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa, in macna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala keliya loo gaar yeelayo waa in la helaa. Ilaahay muxuu ka yidhi arrinkan? Sida tan ayuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay fi suurati Alkaaf, aayadda 107aad, waxa uu ku leeyahay Allah raxmaanku: ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey dheh, kuwii alla aaminay ee macna waxa weeye iimaan laga helay. Iimaan baa laga wadaa meesha, rumayntu iimaan bay keenaysa. Wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna la yimiday. Kuwa iyaga ah waa kuwa iimaan laga helay, camal wanaagsanna ku darsaday oo laga helay. Kaanat lahum, waxa u sugnaatay ama waxa u ahaatay dheh, jannaatu lfirdowsi nusula, jannada Fardowsa la yidhaahdo ayaa hoygooda noqotay. Waxay noqotay maxay? Hoygooda, meel ay degaan ayay u ahaatay Firdowsa. Allaahuma ajcalnaa min ahliha. Ilaahay haynaga yeelo aniga inigaba inta ay u ahaatay hoygooda ama u noqotay meel ay degaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isna sida tan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabigii weydiiyey: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baa rumeeyey dheh, humma istaqim, dabeetana ku sugnow. Macnaa waxa weeye habaal marin.
Bacdamaa aad Ilaahay rumaysayna, meel kale ha u dhaqdhaqaaqin, wax kale ha raadsan, wax kale waxa weeye dib u noqosho intaad samayso meel kale ha cuskanin. Allah raxmaanka asaad u rumaysay halkaa ku sugnow. Camalka labaadi muxuu yahay? Kaas intaasi waa camalka koowaad. Camalka labaadi waxa uu yahay al ikhlaas. Ikhlaas baa loo baahan yahay. Ikhlaasow maxaa tahay? Ikhlaasku waa in Ilaahay keligii loo gaar yeelo, waa inaan shay kale oo wax lagu barxaayo aanu jirin, waa in wax kale aanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajin. Camalka uu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa in isaga keligii unaad u qabataa, waa inaanad isagiyo wax kale isku ladhin ama aanad nid la iman. Wa huwa ikhlaaskaasi alcamalu lilaah, Ilaahay keligii oo loo gaar yeelo weeye camalka aad qabanayso, min gayri riyaa'in, istus kuma jiro, isagoon istus ku jirin baa loo wadaa, walaa sumcatin, iyo sumcad iyo ismaqashiin iyadoo aanay ku jirin waa inaad u qabataa. Waa in Ilaahay keligii aada ula jeedaa. Markaas ayaa wuxuu noqonayaa camalkaagu ama hawsha aad soo qabatay mid aad Ilaahay agteeda kaga najaxayso ama aad kaga rajaxayso, oo wixii cabsi ee jirta kaga badbaadaysid, naxariistiisana aad ku helaysid. Wa ilaa haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: aaway kuwii aniga ila wadaajiyey cid kale? Kuwaa ugee baa la odhanayaa. Kuwaasina maalinkaa iyada ama markaas waxbay yaraatee meeshaha ay ka yihiin, waxba yaraatee ay kaa anfacayaan, waxba yaraatee ay ku tarayaan malaha, iyagii baaba nafsi nafsi u taagan. Marka camalka Ilaahay dartii in loola qabto ayaabaa aada iyo aada u fiican. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwa isaga dartii u qabta. Waxay tahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala tacaala: ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Sidaas ayuu leeyahay Suuratu Bayina, aayadda shanaad. Ilaa liyacbudu Allah waa kuwa hadafkoodu uu yahay Ilaahay keligii inay ula jeedaan, aanay cid kale uula jeedin, iyaga oo mukhlisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaas yeelaya diinta keligii, Allah subxaanahu wa tacaala keligii iyagoo u khaalis yeelaya. Halkaa waxaa ka baxay inaanay wax kale ku jirin oo ay ka saafi tahay. Lambarka saddexaadii wuxuu yahay almuwaafaqatu limaa jaa'a bihi alrasuul sala allahu calayhi wasalam. Almuwaafaqatu waa in uu waafaqo camalkani limaa jaa'a bihi arasuul salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la yimiday hadyigiisa waa inuu waafaqsan yahay. Haddaanu waafaqsanayn hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaa adiguba waad isxukumi kartaa. Waxaa halkaa kaaga caddaanaysa inaanan cidlo aad taagan tahay. Marka maxaa u daliil ah? Marka Allah subxaanahu wa tacaalaa qowlkiisa ayaa u daliila. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu llaha ina Allaha shadiidu lciqaab baa sii daba taal. Wamaa aataakum arasuul, wixii uu rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam idiinla yimiday ee hadyi ah, ee waxa weeye waxyi ah, ee sunno ah, fakhuduuhu, Allah waxa uu leeyahay qaata, moran iyo qaylaha ka gelina, waxa weeye jaafaajoroqa iska dhaafa, qaata ayuu leeyahay. Yaa 50-50 looma baahna. Inaad 50% qaadato, 50%na aad ka tagto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad sideeda u qaadato oo sideeda u fuliso. Wuxuu leeyahay markaa fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wixii uu idinka reebay miyaa, fantahuu, iskaga taga. Halkaas ayaa shaydaan idiin qurxinayaa. Waxa uu idinka reebay yaanu shaydaan idinku halaagin, ayaanu shaydaan waxa weye idinku simbiriirxinin, yaanu idiin qurxinin. Fazayana lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil wamaa kaanuu mustabsiriin bay. Shaydaan yaanu idin qurxinin, kolley waa idin qurxinayaaye iskaga tega. Sidaas weeye. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahy? Sidan ayuu yidhi nabiguna calayhi salaatu wasalaam: wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man camila, qofkii camal la yimaad, camalan, camalkaasoo laysa calayhi aanu ahayn amrunaa, ay diinana, diintayada aan meelnaba kaga sugnayn, fa huwa raddun, ay marduudun calayhi, ama ay marduudun, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa. Goorma ayaa lagu celinayaa? Ku celintani waa goorma? Waa maaliki yowmi ddiin, waa maalinka xisaabta, waa maalinka ummadda iyo khalqiga la kala hufayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta khayr loo hufay, sharna laga dhaafay, Allah inaga mid yeelo. Maalinkaa isagaa wejiga ayaa lagaga dhufanaya. Waxaa la odhanayaa: shurakadii aad ila wadaajisay u gee, iyagu waxa kuu taleen, waxa kuu qabteen. War intaan halkaa la gaadhin, sow wanaag iyo dani inooguma jirto inaynu waxa weeye isku baraarujinno wixii macruuf iyo wanaag inoo ah, wixii mustaqbalkeenna wax ina taraya, inoo badbaadinaya, wixii ina badbaadinaya? Wallaahi ikhwaanii fillaah, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Yaa meel kale inaynu wax ka raadsanno, walaalayaal, sharciga ayaa inoo diiday, Allaha raxmaanka ayaa inoo diiday. Ilaahay inta ku qanacda ee ku istaagta ee Ilaahay sabaad iyo sugnaansho ku siiyey, Allah inaga yeelo. Maalintaa la kala hufayo, camal meesha ma yaalle, xisaabunbaa taal. Aniga iyo idinkaba Allah inoogu anfaco. Dhegeysta haddaba, haddaad rabto inaad goor kastaba, meel kastaba, meeradaada, gurigaaga adigoo jooga, si fudud aynu wax iskugu faa'iideyno, subscribe-ta waxa weeye gambaleelka noo taabo, suulkana noo raaci, share-tana noo raaci. Suulka ood taabato waxba ku yeeli mayso, balse laakiin waxay noo tahay dhiirigelin iyo waxa weeyi taageero ayay noo noqonaysaa. Dhegaystayaal ama dhegaystay, haddii aad ku cusub tahay barnaamijkan diiniga ee qolka dacwada ka socda, kitaabkan qiimaha iyo qaayaha leh, Ee mustaqbalkeenna adduuniya aakhiraba badbaado inoo ah Ilaahay anoogu suge. Khud caqiidatika min alkitaabi wasunna. Subxii ama barqadii iyo galabka fiidkii, labadaa jeer baan waxa weeyi daqiiqado kooban, 15 daqiiqo meelahaas ilaa 18 haddii gaadho waa ugu badnaan, aynu waxa weeye sii daynaa ama soo gelinaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Dhinacaygana waad ka arki doontaa isagoo qoraal ah oo yaalla, waayo maalinba maalin ka dambaysa annaga lafteeda xirfad baa noo kordhaysa. Marka akhii fillaah, ikhwatii fillaah, nagala qayb qaado. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.